Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Wariyayaashii loogu jeclaa dhinaca isboortiga dalka, isla markaana hore uga soo shaqeeyey idaacadihii Horn Africa iyo Capital Voice ee dhinaca isboortiga, Sunni Siciid Saalax ayaan kula kulmay gudaha garoonka Stadium Muqdisho. Sunni, kusoo dhawo telefishinka Dalsan. Muddo kadib dalkii ayaa kusoo laabatay. Maanta waxaa ahayd wariyihii daadihinayey xafladdan qiimaha badan. Maxay kaaga dhigantaa maanta?
Xasanlaki, aad u mahadsantaa saaxiib, adig iyo Dalsan waa idiin mahad celina. Runtii waxay ahayd dareen weynay ahayd, dareen qiimo leh ahayd. Waxa waaye waa runtii wasiirka oo isboortiga igu casumay tartanka inaan furo ciyaara ilaa ay soconayaan oo macnaha aan tabiyo oo iga codsaday, oo macnaha saas darteed u imid, asaga inta i keenay. Mar runtii waxay dareen aan la koobi karin, dareen aan la qiyaasi karin ay ahayd. Muddo dheer ay ugu dambeysay dalka, weliba garoonkan oo kubad cag lagu ciyaarayo muddo dheer ay ugu dambeysay runtii, 10 dhowr iyo toban sano ay ugu dambeysay. Marka maanta markaan arko runtii qaabku yahay iyo qaabka loo dhisay, dib habeynta lagu sameeyey, waxay ahayd dareen kale ahayd runtii.
Kumanaan dadweyne ayaa maanta isugu yimid oo kala taageeraya Hirshabeelle iyo Galmudug. Bal ka warran xiisaha koob kubad cag oo loo abaabulayo dowlad goboleedyada si dhallinyarada isdhexgal bulsho looga helo?
Runtii waa wax wanaagsan, aad u wanaagsan tahay in dadku isdhex galaan, gobol haddii ahaa lahayn ama dad caadi ahaa lahayn. Tartanka waa tartanka ugu horreeya aniga aan arko oo maamul goboleeda marka laakiin waxaa ugu dambeysay ani markii gobollada kii gobollada ay ugu dambeysay Garowe 2010kii ay ugu dambeysay, oo gobollo badan ay ka qayb galayaan, Banaadir ay ku guuleystay, Banaadir ay bari ka qaaday ay ugu dambeysay. Hadda laakiin markii ugu horreysay maamul goboleeda kala duwan oo tartan ay ka qayb galayaan ay tahay. Marka runtii waxa waaye wax aad u wanaagsan waa isdhexgalka iyo bulshada qaybada kala duwan in la kordhiyo, aad u wanaagsan tahay.
Bal qiyaas sanadkee aas leedahay, 2000 iyo goormee ayaa garoonka kugu dambeysay qiyaas ahaan?
Waxaa igu dambeysay 2006dii ay ugu dambeysay garoonkan oo lagu ciyaaro kubadda cag ay ugu dambeysay, iyo Banaadir weliba 2006dii ay ugu dambeysay. Ciyaar aan tabi iyo ciyaar inkastoo ciyaar tabi aan 2010kii ay ugu dambeysay, laakiin ciyaar inaan garoon ku fiirsado 2006dii ay ugu dambeysay runtii. Maanta inaan imaado oo aan meeshan aan goobjoog u noqdo in tartan kubadda cagta uu ka dhaco oo ammaan la dareemo, dadka dareemo qaybaha kala duwan isku yimaada, waxay ahayd runtii dareen aan la qiyaasi karin u ahaa.
Sunni, ma is leedahay Old Trafford iyo Anfield iyo Stamford Bridge iyo Bernabeu iyo sida xamaasadda iyo taageernimada, ma is leedahay qurbaha xasuusanaysaa?
Runtii aad iyo aad. Marka si loo fiiriyo, inkastoo dee aan lala bardhigi karin, laakiin waxaa moodaa bulshada meesha isku yimid waa bulshada Soomaaliya. Markaan fiiriyo, waa dad ciyaaraha jecel, kubadda cagta jecel waaye, aad u xiiseeyaan kubadda cagta. Waxaa lagu xiisaha badan yahay Soomaaliya waaye. Marka waxaa is leedahay runtii dee ma gaari karo Bernabeu iyo maxaa lahaa Anfield iyo ma gaari karo, laakiin waxaa is leeyahay way soo dhaweynayaan Soomaalida qaabka ay u qabaan xiisaha ciyaaraha.
Waaga aad u mahadsantahay.
Mahadsan saaxiib.